Maxkamadda gobolka Saaxil ayaa iyaduna 7 casho oo kale inuu xabsiga kusii jiro waxa ay ku xukuntay wariyihii Somali Channel ee magaalada Berbera, Maxamed Cabdulaahi Soo Fariisto. Maxamed Aadan Dirir ayaa faahfaahinta warkaasi nooga soo diray Berbera.
Wariye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiista oo ka mid ah howlwadeenada TV-ga caalamiga ee Somali Channel oo muddo 2 maalmood ah ku xidhnaa saldhigga dhexe ee magaalada Berbera ayaa maanta loo gudbiyey xabsiga magaaladaasi, iyadoo lagu xukumay 7 casho oo rumaana. Ururka suxufiyiinta ee Somaliland ee SOLJA, oo doorkiisu yahay ilaalinta iyo dabagalka udoodidda suxufiyiinta Somaliland, ayaan ilaa hadda ka hadal xadhigga weriye Soo Fadhiiste, xilli ururkan tan iyo intii uu doortay hoggaanka cusub lagu eedeynayo inuu u janjeersaday dhanka xukuumadda Somaliland. Habeenkii xalay ahayd ayay ahayd markii wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee Somaliland, Cabdiwaaxid Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, uu soo saaray waraaq uu ku dalbanayo sii deynta weriye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste, taasi oo uu qoray maamulka gobolka Saaxil. Waxaana la sheegay inuu arrintaasi hor istaagay taliyaha qaybta booliiska ee magaalada Berbera, oo sheegay inuu amar ka sugayo oo keliya taliyaha guud ee ciidamada booliiska Somaliland, Cabdilaahi Fadal Iimaan, taasi oo ku aadan sii deynta weriye Maxamed Cabdilaahi Soo Fadhiiste.
Waxaa weeye waxyaabahan ka dhacaya waddankeenna wax la qaadan karaya maaha. Waxaa la yidhi waddanka dimuqraadiyaed buu qaatay, dadkuna waa xor baa la yidhi. Qofka saxaafaddii laga qabto, saxaafaddu waa ilaaliyaha shacabka, waa ilaaliyaha ummadda. Marka la qabtee la xidhxidhee lagu guro, la xareeyo, waxay noqonaysaa in dee ummadda, waxay noqonaysaa in baaqigana dee rasaas lala dhacaa bay noqonaysaa. Waxa weeye xukun military baan u arkaya anugu. Sidan ma aha wax aanu qaadan karayno. Waxyaabaha noocan dhacayana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland kumaanaan ballamin. Waxaanu ku ballannay maaha, waxaanu qaadan karaynana maaha, wax ummaddani yeeli karaysana maaha. Waxaanu leeyahay saxaafadda ha loo daayo xorriyaddeeda. Waxay u adeegtaa ummadda iyo shacabka ayay u adeegtaa. Waxaa la qaadan karaya maaha in jeelasha lagu guroo soo qabto, dabeetana kolba askar yar intuu meel ku tunto, dabeetana uu jeel geliyo. Waxaanu qaadan karayno, yeeli karaynana maaha.
Maxamed Aadan Dirir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.